وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى نفعنا بعلمه. باب من أحب تعجيل الصدقة من يومها. هذا midkani baabu man, baabu fadli man, shaksi fadligiisii ayuu u baabiyay, shaksigaasoo axabba jeclaystay tacjiila sadaqati, sadaqada dedejinteedii jeclaystay, min yowmihaa, fii yowmihaa, sadaqada maalinteedii maalintaa dhexdeedana uu dedejiyo oo berriba aan dib u dhigaynin, saacaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey doonayo inuu sadaqadii dedejiyo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa sida nebigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam qofka khayrka u degdegay. Sadaqadu waxa weeye waa min acdami alkhayraat, khayraadka Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu waaweyn. Walidaalika marka inaan la taswiifin oo dib aan loo dhigin oo la dedejiyo sida hadyiga iyo sunnada nabigu ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Caasim, huwa Daxaak ibnu Makhlad Albasri. Casharkeenni shalan ku soo qaadanay, in badan aan soo mari jirnay. Can Cumara bni Saciidin, can Cumara bni Saciidin Alqurashiyi Almaki, can ibni Abi Mulayka, waa Cabdullaahi ibni Abi Mulayka, waa taabicigii dhihi jiray adragtu bidcatan wa halaathiina min saxaabati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, 30 iyo dhowr asxaabta aan soo gaari jiru dhihi. Can ibni Abi Mulayka anna Cuqbata bna Alxaaris ayaa xadadahu, ibni Abi Mulayka u sheegay, qaala wuxuu yidhi Cuqba: sallaa bina nabiyu, nabigaana dujiyey sala allahu calayhi wasalam, alcasra, salaad casra, fa asraca, waa degdegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Huma dakhala albeyta, markuu degdegay gurigiiyuu galay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walam yalbath, ma nagaanin oo guriga kuma nagaanin, an kharaja, inuu soo baxay maba ka nagaanin, horuu ka soo baxay. Faqultu, anigaa idhi oo la hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa kallamtu yaa loola jeedaa, qultu, anigaa la hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aw qiila lahu, ama nabiga sha'nigaas waa lagala hadlay oo waxaa la yidhi: maxaad u degdegtay? Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ma degdegi jirine, maanta maxaad u degdegtay? Fa qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, khallaftu, inaan ka soo tegey, filbeyti, guriga dhexdiisa, tibran, dahabaan uga soo tegey, dahabkaasoo min asadaqati, sadaqada ka mid ah, oo aan doonayo inaan sadaqeeyo. Fa karihtu, waxaan kahday, an ubayitahu, inaan barisiiyo oo caawa gurigayga uu ku baryo, caawa inuu gurigayga uu ku baryo dahabkaas ayaan kahdoon dhibsaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqasamtuhu, markaasaan soo qaybiyey dahabkiiyaan soo qaybiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo, baabu man axabba tacjiila sadaqati min yowmiha, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ambiyada sidaasaa Ilaahay ku tilmaamo, khayraadka saasay ugu degdegi jireen, in lagu daydaana la doonay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu taxriidi cala asadaqati waashafaacati fiiha. Haadaa midkani baabu taxriidi, isku boorrintii u baabya, cala sadaqati, sadaqadii laysku boorriyo. Baabu istixbaabi taxriid, isku boorrinta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cala sadaqati, sadaqada in laysku boorriyo ay sunno tahay. Washafaacatina waa u baab, gelliinka iyo ergeyntu inay sunno tahay, fiiha, sadaqada dhexdeeda loo ergeeyo inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari baabkana wuxuu inoogu soo sheegi doonaa sida nabigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam sadaqada inaad isku dirto bixin iyo taxriid, inaad bixiso dadkana aad ku boorriso, masaakiinta ha la saacido, masaakiinta ha loo kaalmeeyo, mashaariicda khayrka ha lagu dadaalo, taxriidkaa inaad samayso. Taxriidkaas naftiisu waxa weeye kama ajir yara adigoo sadaqadii bixiyey, maxaa yeelay addaallu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tusiyaa wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey oo kale. Waxaa kaloo Bukhaari baabku uga hadli doonaa shafaacaduna inay sunno tahay, oo shafaacada waxaa loola jeedaa qofka miskiinka ah, adigu haddaadan waxba u heli karin, qof aad og tahay jeebkiisa in wax ku jiraan inaad uga ergeyso, tiraa ninkan u kaalme, ninkan u kaalmayo, saacid inaad tidhaahid, ajiraad ka heli shafaacadaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muslim, huwa Muslim ibnu Ibraahim Albasriy, qaala xadahanaa Shucbatu bnu Lxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis, qaala xadahanaa Cadiyun, huwa Cadiy bnu Thaabit, can Saciid bni Jubayr. Saciid ibni Jubayr waa taabicigii macruufka ahaa.
Waxaan ku soo qaadanay hadda xadiiskan soo socda, xadiiska aan gaarno. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: kharaja nabiyu, nabigu waa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, yowma ciidin, maalin ciiduhu soo baxay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tukaday. Xadiiskan kitaabulciid ayaan ku soo qaadanay, laakiin isnaadka sida caadada Bukhaari ay tahay, xadiiska hadduu soo celceliyo ladiifa isnaadiyuu sameeyaa, waxbuu ka beddelaa xagga isnaadka, isagoo tusinaya kahratu shuyuukh, shuyuukh badan inuu u leeyahay xadiiska. Oo markii kitaabulciid aanu maraynay, xadiiskan sheekha wuxuu ka qaatay can Sulaymaan can Shucbata can Cadiy bni Thaabit, saasuu noo ahaa. Haddana waxaa weeye waa Muslim can Shucbata can Cadiy bni Thaabit. Marka wuxuu beddelay uun sheekhiisii hore Sulaymaan ibnu Xarbin. Sulaymaan ibnu Xarbin wuxuu ka qaaday xagga can Shucba, haddana Muslim ibnu Ibraahim Albasriyi can Shucba. Marka mar walbaba xadiiska hadduu soo celiyo, laabudda min latiifatin isnaadiya, waxba latiifa isnaadiya uun ku jira ee sidiisii uma soo wada celinayo sheekhu. Xadahanaa Cadiyun can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: kharaja annabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayh wasalam, yowma ciidin, maalin ciiduhu soo baxay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu tukaday, labadii ragco salaatulciidka ahaa. Lam yusalli qablu, labada ragco, qablahumaa, hortood waxba ma tukan, walaa bacdu, gadaashoodana, bacda ragcatayn, labada ragco ciiddaa ka bacdina wax sunnaa nabigu kama daba marin sala allahu calayhi wasalam. Uma maala, wuxuu ku leexday, cala annisaa, dumarkiiyuu ku leexday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walxaal macahu, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, Bilaal uu yahay, Bilaal la socday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa wacadahunna, dumarkiiyuu wacdiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa amarahunna, nabigu sala allahu calayhi wasalam dumarkii wuxuu amray an yatasadaqna, inay sadaqaystaan. Waa baabu taxriidi cala sadaqa, ulajeedadii sheekh intaasay ahayd, oo nabiga sala allahu calayh wasalam dumarkii wuxuu ku boorinayey inay sadaqada ay ku dadaalaan oo sadaqa ay la baxaan. Dumarkiina amarkii nabiga way qaateenoo sala allahu calayh wasalam. Fajacalat ilmar'atu, islaantu waxay gudagashay, tulqi, inay soo rido, alqulba, jijimaheedii, bimacnaa qulbaha, ashaasaa waxay yacni idaafadii ayay beddelka tahay ashu, qulbahaa, jijimaheedii, islaantu jijimaheeda dahabkii soo tuuraysay. Waalkhursa, ay khursahaa, dhegadhegaheediina way soo ridaysay. Islaam walba dhedhegaheedii iyo wixii dahab jijimatii heli karta dahaba iyo way soo ridaysay. Sidaasuu nabigu ugu boorin jiray sala allahu calayh wasalam dadka sadaqada inay la baxaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadahanaa Cabdulwaaxid huwa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad albasri qaala xadahanaa Abu Burdata ibnu Cabdillaahi bni Abi Burdata oo min nasli Abi Muusa Alashcari qaala xadahanaa Abu Burda ibnu Abi Muusa, waa awowihiisii wey, Abu Burda ibnu Abi Muusa, can abiihi, aabihiisu isaguna ka wari Abu Muusa Alashcari. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa jaa'ahu rasuulka asaa'ilu, ruux saa'iluhu haddii u yimaado oo wax weydiisanayo nabiga sala allahu calayh wasalam, ow amase dulibat ilayhi xaajatun, ama nabiga dan laga dalbado, qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu,
Oo dadka masaakiinta ah oo iridda taagan iisoo gudbiyuu dhihi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, oo igala hadla wixii masaakiin ah oo beledka jooga, u ergeeyoo la hadlo, iisoo gudbiya xawaa'ijtooda. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Waana hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari xaysu qaal washafaacati fiiha, shafaacada loo ergeeyo sadaqadii. Wayaqdi allaahu, ilaahayna wuxuu xukumi, calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh wasalam, nabigiisa carabkiisa sala allahu alayh wasalam ilaahayna wuxuu ku xukumi markaad ii sheegtaan masaakiinta danahooda maa shaa, wuxuu ilaahay doono, wuxuu ilaahay doonuu carabkayga ilaahay ku xukumay, adinku danaha masaakiinta isoo gaarsiiyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa hada min makaarimi akhlaaqi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Akhlaaqda nabigeena oo qaaliga ahayd sala allahu alayh wasalam ayay tani ka mid tahay, oo dadka waxa weeye qaarkood waxay jecel yihiinba inaan waxba loo sheegin masaakiinta danahooda, qofkii u soo sheegana ay ku xanaaqaan oo yidhahd: maxaad iigu soo daysa xafiiska, maxaad iigu soo gelis, hebel maxaa yaa ku yidhi soo geli meesha? Waaba ka xanaaqayaan dadka qaarkood. Dadka qaarkood oo makaarimul akhlaaq aan lagu arsuqin way ka xanaaqayaan haddii lasoo sheego qof miskiina dhibaataysan iyo war qofkaa waxsi iyo lagu booriyo, waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqaan. Laakiin nabigeena sala allahu alayh wasalam iisoo sheeguu dhihi jiray, makaarim akhlaaq rasuulilah sala allahu alayh wasalam, iisoo sheega, carabkaygana ilaahay wuxuu ku xukumi wixii ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdatu huwa Cabdatu bnu Sulaymaan alkuufi can Hishaam huwa Hishaamu bnu Curwata bni Zubayr can Faadima huwa aladii yarwi can zawjatih.
Marka zawjadiisa wax ka warinayo, waana ilma adeer wey, in badan waan soo qaadanay Hishaam iyo Faadima. Zawjadiisa waa Faadima bintulmundir ibni Zubayr wey iyaduna. Can Faadima can Asmaa radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Asmaa: qaala liya nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi: laa tuukii, masaakiinta waxaa ka xirin oo jeebkaaga iyo khasnadahaaga ha xirin, fa yuukaa calayki, adigana lagaa xiro risqiga. Ha xirin oo jeebabkaaga iyo khasnadahaaga dadka masaakiinta ha ka xiranin, haddaad ka xirto adigana albaabada risqiga lagaa xira. Saasuu igula dardaarmay tiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika mar walbaba qofku intuu wax bixiyo ayaa Ilaahay cadiyadiisana subxaanahu wa tacaala ay ku badnaaneen. Cadiyada Ilaahay iyo nafaxaadka Ilahay waxay kugu badnaan inta jeebkaaga aad furto ayaa cadiyada Ilahayna kugu badnaan. Inta jeebkaaga aad xirtana adna waa lagaa xiray irsaaqadda. Waa hadba saad u dhaqanto wey, kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqantaa lagula dhaqmay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba can Cabda asaabiq fi lisnaad. Wa qaala, isagu wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Abi Shayba fii riwaayatihi, isagu wuxuu ku yidhi isagoo ku khilaafay riwaayadii Sadaqatu bnu lfadli Almarwasi: laa tuxsii fa yuxsiya allaahu calayk. Laa tuxsii, ha tira koobin, bimacnaa lijamci ilmaal, dirhamkan dirhamkan ku gee, waa tirine si aad maal badan u aruuriso, ha tira koobin oo ha tirinin. Fa yuxsiya allaahu calayk, si uusan Ilaahay kaaga haysanin, bimacnaa alimsaagaa loola jeeda, Ilaahay uusan kaa hayn risqigiise waxba ha tira koobin. Tirakoobka waxaa loola jeedaa yacni tirakoobka aad muraad saxa ka leedahay loolama jeedo, ee waxa la nahinayana waxa weeye waa min baabi alcaddi waalixsaa'i lijamci ilmaal wa dafci alfuqaraa. Fuqaradii waxaad rabtaa inaad difaacdo, waxba aadan siinin, ku aruuri kana ku aruuri kana ku aruuri, adigoo doonaya ulajeeddada aad u tirakoobayso maalkaaga ay tahay shilin un ha kuu ziyaado, masaakiintana waxa u bixin ulajeeddadaadu ayda tahay. Taasuu nabigu diidan yahay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu sadaqati fii ma stataaca. Haadaa midkani baabu istixbaabi sadaqa, sadaqada sunnaynteedii u baabya, fii maa shaygiina uu sadaqaysto ay sunno tahay, shaygaasoo istidaaca u awoodo. Ilaahay qofka ma kalifayo, wixii tabartaada ah, hal shilin ba Allah ka dhige, kun yacni kun ba Allah ka dhige, wixii tabartaada ah la bax. Taasuu nabigu ku booriyey ummadda sala allahu calayh wasalam. Ha yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha ka yasin wey, Ilaaha barbaarinaya oo kobcinaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Caasim asaabiq fi lisnaad can ibni Jurayjin, huwa Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim. Wa xadathanii Moxamed bni Cabdiraxiim. Xaa ma idin qor meesha? Saas wey, kan wuu ka tegey, xaadaas laazim wey, waa taxwiil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xaa waxadathanii Moxamed bnu Cabdiraxiim almacruuf bisaaciqa Albaqdaadi, waa sheekhi Saaciqa la dhihi jiray oo likahrati xifdihi waijtihaadii biriq ku magacaabeen biriq. Can Xajaaj ibni Moxamed, huwa Xajaaj alacwar, can ibni Jurayjin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii ibnu Abi Mulayka can Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr saxaabigii wiil uu dhalay waa Cabaad. Cabaadku isagu waa taabici, aabihiina waa saxaabi. Akhbarahu, isagaa war, can Cabaad ibni Cabdillaahi bni Zubayr akhbara, Cabaadkaasaa hu ibnu Abi Muleyka uu sheegay, can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacala canhuma annahaa Asmaa jaa'at ila nabiyi u timid sala allahu calayh wasalam, faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tuucii, ha haysanin, bimacnaa laa tumsik, laa tumsik ilmaal can ilfuqaraa, maalka fuqarada ha ka haysan, si fa yuuciya allaahu calayki, si adigana Ilaahay uusan kaaga hayn risqiga, albaabada risqiga uusan Ilaahay kaaga xayirin. Irdakii, sabar sii miskiinka, maa muddadii istadacti aada awooddo, intaad awooddo, ama maada waxba darfiyaha ka dhigine. Irdakii maa shay ku sabar sii miskiinka, maa shay miskiinka ku sabar sii, shaygaasoo istadacti aada awooddo. Asmaai, asmaai wixii aad awooddo isaga sabar sii. Waa maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu sadaqati fima istataaca, intaad awooddo miskiinka isagoo gacan maran uun ha dirin un wey ulajeedadu, haba yaraade wax uun sii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun asadaqatu tukafiru alkhadii'a. Baabun haadaa midkani baabun baabu asadaqatu, sadaqadu tukafiru waxay dhaaftaa alkhadii'ata dembiga, dembiga iyo gefka ayay dhaaftaa. Waa min baabi alisnaadi ila asabab, ficilkiiya sababkii loo isnaadiyey waa majaaz wey, lianna waxaa weeye waxa wax dhaafaya xaqiiqatan waa Ilaahay, waxa dembiga xaqiiq ahaan dhaafaya Ilaahay weeye, laakiin sadaqadu waxay sabab u tahay, waa sababun lilgufraan, sababun lilgufraani waatakfiir. Marka sidaas awgeed yaa faacilkii waxaa laga dhigay sababkii, faacilkuna xaqiiqatan waa Allahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu asadaqatu, sadaqadu tukafiru waxay dhaaftaa alkhadi'ata gefka.
Dembigaa Ilaahay kugu dhaafayaa loola jeeda. Sadaqadaas aad samaynayso dembi dhaafaad ka heli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Jariir bni Cabdilxamiid can alacmashi can Abi Waa'il can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: qaala Cumaru, sayidinaa Cumara wuxuu yidhi: ayukum kiine yaxfadu xifdisan xadiisa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xadiiskiisii yaa xifdisan, can ilfitnati, fitnada xaggeedana uu nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waan soo qaadanay, kitaabu salaad ayaan ku soo qaadanno, Bukhaarigu uu noogu soo sheegay, laakiin kitaabu salaad isnaadku waa bedelnaayo. Xagga sheekhu wuxuu ku soo dhahayay xadahanaa Musadad can Yaxya can ilacmash, saasuu ahaa. Halkana xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Jariir can ilacmash, Acmashay ku kulmaayaan labadii isnaad. Marka laabud xadiis un hadduu soo celiyo waxbuu ka bedelay un ladifo isnaadi oo kasratu shuyuukh, ilaa shuyuukhdiisa aad u fara badnaa Bukhaari, maadaama safaradiisu ay badnaayeen. Halkii xadiisa waxaa laga yaabaa ilaa 80, 90 sheekh inuu u leeyahay sheekhu raximah allahu tacala. Qaala xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariir can ilacmash can Abi Waa'il can Xudayfa qaal qaala Cumaru: ayukum yaxfadu xadiisa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam can ilfitna? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qultu, waxaan idhi: ana axfaduhu kamaa qaala, ana axfaduhu, xadiiska fitnada anaa xifdisan, kamaa sidii aan u xifdisanahay qaala nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, anigoon waxba ka bedelaynin. Qaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: innaka adiga Xudayfow calayhi calaa xadiisi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska rasuulka, la jarii'un, mid ku dhiiradaa tahay, weliga geesisanida siday ugu dhiiran tahay nabiga xadiiskiisa sala allahu alayh wasalam. Fa kayfa, sidee buu qaala yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam? Haddaad xifdisan tahay sheeg. Markuu fitnada ka hadlayay nabigu sala allahu alay wasalam. Qultu, markaasaan waxaa inuu yidhi: fitnatu rajul, ninka oo ku fidnooba, fii ahlihi wa waladihi wa jaarihi, deriskiisa ku fidnooba oo waxyaalo Ilaahay uusan raalli ka ahayn sababtooda u sameeya ahladii, waxyaalo Ilaahay uusan raalli ka ahayn carruurtii sababtooda u sameeyo, oo deriskii waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kula dhaqma, tukafiruhaa, fidnadaas waxaa asturtoo dhaafta, asalaatu, salaadiyaa lagugu dhaafi, wasadaqatu, sadaqadiyaa lagugu dhaafi, walmacruufu, macruufkii, walamru bilmacruufa, yacni loola jeeda macruufkaasaad samaynayso dadka amrayso ayaa lagugu dhaafi. Marka maxalushaahidka Bukhaariga waxaa weeye wasadaqatu, sadaqadii, baabun asadaqatu tukafiru alkhadii'a. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad waa Acmashkii, Acmashuu hore u soo cabiray, haddana Sulaymaan uu cabiro magaciisii. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: qad xaqiiqa kaana Abu Waa'il wuxuu ahaa jiray, waa Abi Waa'il can Xudayfe ka qaadaya xadiiska. Abu Waa'il wuxuu ahaa, qad xaqiiqa kaana Abu Waa'il wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaha fii riwaayatihi fii bacdi alaxyaana loola jeeda, wakhtiyada qaar saanuu xadiiska u wari jiray: asalaatu, salaadii, iyo wasadaqa, sadaqadiiyaa lagu asturaa dembigaagii, iyo walamru, amritaan, bilmacruuf, bedela qowlihi walmacruuf meeshuuna soo yidhi, walmacruuf meeshuuna soo yidhi. Mararka qaar sheekhu xadiiska qaabkan uu akhrin jiray, walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, saasuu marna xadiiska u akhriyi jiray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: laysa haadihi, fidnada ma aha, uriiddu inaan anigu doonayo, war fidnadii aan doonayey inaad ii sheegto tan ma aha, walaakinii uriiddu, laakiin anigu waxaan dooni, allatii tii tamuuju hiraynaysa, ka mawji lbaxri, badda hirkeedoo kale, baddu siday u hirayso, yacni fitnada u hiraysoynoo fitan aakhiru zamaanaan ula jeedaa, aakhiru zamaanka fitantooda ayaan ula jeedaa inaad ii sheegto. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: qultu, waxaan yidhi: laysa calayka, adiga dushaada ma ahani, bihaa, fitantaas, yaa amiira almu'miniin, ba'sun, wax baasa dushaada kama saarna. Fitanta aakhiru zamaanka maba gaaraysidba, fitantaas intaan la gaarin ayaa Ilaahayba ku oofsanba. Baynaka, adiga dhexdaada, wa baynahaa, fitanta aakhiru zamaanka, baabun, albaabaa u dhexeeya, albaabkaasoo muqlaqun la xihay, albaab la xidhayaba idin dhexeeya, ma gaaraysid. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa yuksaru albaaba, albaabka ma la jebin, aw yuftaxu, mise waa la furi? Albaabka aniga fitnada noo dhexeeya ma albaab si caadi oo dabiiciya loo furayaa mise waa la jebina? Qaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: laa, may, bal yuksar, waa la jebina. Oo markaa waa kinaayatun can qatli Cumar, wuxuu meesha ka kinaayoonaa oo sarbeebta waxaa weeye in Cumar la dili doono, Sayidina Cumar in la dili doono, oo asagoo shahiida uu geeriyoon doono. Markaas kabacdiyaa fitanta aakhiru zamaanku dilaacayaan, fitanta aakhiru zamaanka markaasay xooggooda dilaacayaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cumar, isaguna waa fahmay ulajeeddada uu ka leeyahay xadiiska Xudayfa, Sayidina Cumar wuu fahmay. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: fa innahu shaaniya idaa kusira, albaabka haddii la jebiyo, lam yuqlaq abadan, weligiis lama xiri doono uu yidhi. Weligii fitantu say u bilaabatay buu yidhi albaabkaa loo jebiyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: qultu, waxaa yidhi: ajal, nacam, waa run sida aad u sheegtay, fitantu waxa weye ma laabmayaan, haddii adiga lagu dilo fitantaas waa soconayaan. Fahibnaa, waxaan ka heybaysanay uu yidhi. Waxaa dhahayaa Abu Waa'il. Abu Waa'ila wuxuu yidhi: waxaan ka heybaysanay an nas'alahu Xudayfa, inaan weydiinno, man ilbaab, albaabka kumuu ahaa, albaabka qofkee loola jeedaa, albaabka la jebinayo waa kuma inaan idhaah, waan ka heybaysanay.
Faqulnaa limasruuqin, Masruuq bnu lajdac alkuufi oo markaa meesha xalqada fadhiyaan, waxaan ku nidhi: salhu, su'aal Xudayfa, waa kuma albaabku yuu ahaa, weydii. Qaala markaasuu Shaqiiq wuxuu yidhi: fasa'ala Masruuqhu, Xudayfihiyuu su'aalay oo wuxuu yidhi: Xudayfa, albaabka la jebinayo waa qofkee? Faqaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: waa Cumar. Albaabka la jebinayo, albaabka la jebinayo waa Cumar dilkiisii wu, Sayidinaa Cumar dilkiisii wu. Qaala markaasuu Shaqiiq wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi: facalima Cumaru, Cumar ma ogaa, man tacnii, qofka ula jeedo, qofka la dilayo albaabka jebintiisa loola jeedo ma ogaa Sayidinaa Cumar, ma ogaa inaa asaga loola jeedo? Qaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: nacam, haah, waa ogaa in asaga la dili doono, waa ogaa wo. Ilaa nabiga in badan ba u sheego si caadiyo iyadoon laga qarin, nabigeennaba u sheegay sala allahu alayh wasalam inuu shahiid noqon doono. Kamaa ana duuna kadin, berri ka sokay, leylatan, caawo inay ahaato, caawo inay berri ka sokayso oo kale, caawadan soo socota in berri ka sokaysato sida loo og yahay, saasoo kale u ogaa. Berritaan la gaarin habeenaa ka sokeeya, waa xaqiiqo. Sida habeenkaa berri uu uga sokeeyo xaqiiqo uu yahay, saasoo kale u ogaa Sayidina Cumar. Maxaa sababtuna waxay tahay? Wadaalika sababkaasi wuxuu yaa u ogaa annii anigu xadadtuhu, waxaan u sheegay Cumar xadiidan, xadiiskaasoo laysa bilaqaaliidi, wax laysku khalday aan ahayn, xadiis aan been lagu khaldin oon la khaldin ayaan u sheego saxa oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alيh wasalam. Wa kulu maa qaalahu nabiyu fahuwa xaqun wa waaqic. Wax walboo nabigu yidhina sala allahu alay wasalam waa xaq, waa wax dhacayaan. Marka maxalushaahidku xadiiska waa iska fara badan yahay istimbaadaadkiisa iyo fawaa'iddiise. Maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye asadaqatu tukafiru alkhadii'a, in dembiga lagu dhaafo sadaqada wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man tasadaqa fi shirki huma aslama. Haadaa midkani baabu man, shaksi ayuu u baab yahay, xukmu man, shaksi xukunkiisi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo tasadaqa, sadaqaystay, fi shirki, gaalnimada dhexdeedii sadaqa la baxay, isagoo gaala ayuu wax sadaqaystay, uma markaa kabacdi aslama, islaamay. Sadaqadii gaalnimada uu la baxay bacda islaamihi ajirkii ma loo qoraa? Xaalatulkufri ayuu sadaqa la baxay, markuu soo islaamay oo ma loo qori sadaqada ajirkeedii iyo hawaabkeedii? Jumhuur ulculamaa waxaa weeye annahu yuktab lahu. Hadduuba soo islaamo, jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin waa loo qoriyo, waa loo xisaabi. Oo marka la leeyahay gaalka sadaqadiisa lama aqbalo, waa hadduu ku dhinto sidiisa gaalnimadiisa, hadduu ku dhinto wax ajira uu ka heli ma laha. Ama hadduu soo islaamo, muslimaba uu yahay, barakada islaamka darteed waxaa loo qori wixii sadaqaahu hore u sadaqaysta oo gaalnimada uu ku sadaqaystay, bibarakati islaamihi waa loo qori. Xadiiskanuna u deliishaday sheekha raximah allahu tacaala, inkastoo asagu xukumka uusan jasmin maadaama masalada khilaafkeedu uu xoog leeyahay. Baabu man tasadaqa fi shirki uma aslama waa ka aamusay xukumkii sheekh isagu, waa caadadiisu siday tahay haddiiba markaa khilaafka uu xoog leeyahay. Qowluhu baabu man tasadaqa fi shirki uma aslama, ay hal yuctadu lahu bihawaabi dalika am la, ma loo xisaabi hawaabka mis? Qaala Zaynulmunayir wuxuu yidhi: lam yabutta alxukma, Bukhaari xukunka ma goyn, min ajli quwati alikhtilaafi fiih, masalada khilaafkeeda xoog low. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed huwa almusnad aljucfi qaala xadaثana Hishaam xadaثanaa Macmar. Macmar hadduu ka qaadayo Hishaamkaas waa Hishaam noqona Hishaam ibnu Yuusuf qaadi Sancaa, wabnu Jurayjin Macmaru jaa canhuma daka bnu Yuusufa yukhasu fiihima. Hishaam ibnu Yuusuf qaadi Sancaa qaala xadaثana Macmar can Zuhri can Curwata can Xakiim ibni Xisaam qaala wuxuu yihi saxaabiga: qultu waxaan idhi: ya Rasul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta ashyaa'a, ka warran ashyaadaasoo kuntu aan ahaa ataxanahu biha, ashyaada inaan ku cibaadaysto, fi ljaahiliya, jaahiliyada dhexdeedii aan cibaadada ku cibaadaysan jiray ka warran, oo xilliga aan gaalka ahaa, oo min sadaqatin, sadaqadii ah, aw cataaqatin, xorayntii addoommadii aan xoreeyey, oo min silati raxim, qaraabadii aan xidhiiri jiray ka warran, fahal fiiha ashyaadaas ajrin ma ahaad? Haddaan islaamay ajir ma layga qori? Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aslamta, waadba ku islaamtay, calaa maa iladii yaad ku islaamtay, salafa, hormarayo, min khayr, khayr ah, khayrkii aad samaysay ood samayn jirtay ayaadba ku islaamtay. Oo markaa jumhuurtu xadiiskan macnihiisa waxay yidhaaheen: ey yuqawi islaamaka maa sabaqa min alkhayr, islaamkaaga waxyaalaha xoojinaya oo dhibcaha lagugu darayo waxaa ka mid ah wixii aad samayso khayra, kufriga aad ku samaysay. Xadiisku marka maadaama masalada uusan ku caddayn, saasaa khilaafka keenay. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin, waxay u fasireen aslamta calaa maa salafa min khayr uu nabigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, bimacnaa yuqawi islaamaka maa sabaqa minka min alkhayr, waxyaalaha islaamkaaga ilaahay ku xoojinayo waxaa ka mid ah wixiiba aad yacni khayraad ah ood samayso, sadaqadii iyo silaturaximkii iyo marka waa loo qori sida raajixa. Baabu ajri alkhaadim idaa tasadaqa biamri saaxibihi gayra mufsidin.
Haadaa midkani baabu ajri lkhaadimi, khaadimka ajirkiisi ayuu u baab yahay. Idaa waktigii uu ajir helayo khaadimku, tasadaqa uu sadaqaysto, biamri saaxibihi, khaadimka saaxiibkii, saaxiibkaa amarkiisii hadduuba ku sadaqaysto, hayra mufsidin, mid fasaadinaya hayrkii xaalu yahay khaadimku, asagoo maalkii aan ku tarax tegayn, wax aan la amrin oo ziyaadana aan bixinaynin, inuu khaadimku ajir ka helay. Khaadimku yani ujeeddada waxaa weye ninkan maaliga khaadimkii waa u fasaxo, wuxuu yidhi wixii xadguduba khasnadayda ka sadaqee. Miskiina albaabkii soo istaagay, waxbuu siiyey khaadimkii, khaadimkii ajiruu ka heli. Sadaqadaas uu asagu maaragtaa yacni amarka maaligii uu ku bixiyey ajiruu ka heli, maaligiina laga nusqaami maayo ajirka, khaadimkana laga nusqaami maayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil albaqlaniy qaala xadaثana Jariir, huwa Jariir bn Cabdilxamiid, can ilacmashi can Abi Waa'il can Masruuqin can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa tasadaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday sadaqaysato, min dacaami zawjiha, ninkeeda dacaamkeeda hadday ka sadaqaysato, dacaamkii ninku uu soo shaqeeyey hadday wax ka bixiso, hayra mufsida, mid fasaadinaysa hayrkeed xaalay tahayo, lilmaal, iyadoon fasaadii ula jeedo, wax xadguduba aan bixinaynin, kaana lahaa haweenayda ajruhaa u ahaaday. Gurigaas waxa ay ka bixinayso ajiray ka heli. Walisawjihaa, ninkeeduna ajruhu ayaa u sugnaaday, bimaa kasaba, bisababi kasbih, maadaama isaguna uu soo shaqeeyey. Walilkhaasini, khaasinkii asaguna khasnad hayihii waxaa sugnaaday mithlu dalika alajri, midka khasnadda haya isaguna ajirkaasuu isaguna leeyahayu. Mid midkooda kale looga nusaaminayo ajirkiina ma jiro, oo mid walba Ilaahay goonidiisa uu irsaaqi subxaanahu wa tacaala. Waa maxalu shaahidka Bukhaariga marka waxaa weeye yacni qofka khaasinkii wey, khaasinka bimacna alkhaadimkii oo kale wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn alcalaa, huwa Abu Kurayb, qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bn Usaamata alkuufi, can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alkhaasinu, khasnad hayaha, khaasinkaasoo almuslimu muslimka ah, khaasinkaasoo alamiinu la aaminay oo xoolihii lagu aamino, khaa'inka aan ahayn, alladii kaasoo yunfidu fulinaya. Wa rubamaa qaala, inuu nebigu yidhaaha dhici karta sala allahu alayh wasalam, yucdii bixinaya khaasinku maakii umira bihi, maakii umira la amray khaadimka bihi, maagaas la amray bixinaya, kaamilan xaaliyo asagoo dhammaystiran bixinaya, muwafaran xaaliyo asagoo la dhammaystiray bixinaya, dayiban xaal bihi bimaa amara bimaa umira bihi, wixii la amray nafsuhu nafsu lkhaadim, khaadimka naftiisuna ay diib ku tahay bixinaya, oo fayadfacuhu maalkii la amray u dhiibaya, ila aladii miskiinkii xaggiisa u dhiibaya, umira la amray khaadimka lahu ladiigaas la amray bihi biicdaa'ihi, maalkaas siintiisa la amray bixinaya, axadu lmutasadiqayni, labada qof oo sadaqada la baxay mid ka miduu yahay isaguna, oo maaligiina isaguna ajiruu ka heli, iskhaadimkii isaguna ajiruu ka heli, yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin shuruuddaa nabigu shardiye waa shardi oo khaasinku inuu muslim yahay waa shardi, kaafir ilaa ajir ma laha isagu. Amiin inuu yahana waa shardi, khaa'in isaguna ajir ka helima hadduu khiyaano ku daro, khiyaano hadduu ku daro. Waxaa kaloo shardiga kaamilan muwafaran inuu bixiyo, waxba uusan ka nusqaaminin wixii bixi la yidhi, uusan wax ka reebanaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ajri almar'ati idaa tasadaqat aw adcamat min beyti zawjiha gayra mufsidatin. Haweeneydii haddana oo haweeneydu xadiiskaasuba noo galaye, sheekhu waxa weeye ihtimaaman bisha'ni hadihi almas'ala uu tarjamo cusub u tarjamay. Xagga hadduu labadaba u tarjamayn lahaa xaggayba iska geli lahaayeenba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu hada midkani baabu ajri almar'a, haweeneyda ajirkeedii u baab yahay, idaa wakhtigeeduna ajir ay helayso, tasadaqad ay sadaqaysato ow adcamad ama miskiinka ay quudiso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigeeda, gurigaa xaggiisa masaakiinta ay ka quudiso, hayra mufsida shardiga iyadana mid fasaadinaysa hayrkeed xaalay tahayo, wax xadguduba iyo maaragta iyadoo ula jeeda tadyiiculmaal aan ku bixinaynin qaradka faasidkaaw. Oo tarjamadana sheekha haweeneyda inay ajir ka helayso guriga haddii ay wax ka bixiso oo masaakiintii iyo fuqaradii ay wax siiso, inay ajir ka helayso ajirka zawjka la siinayo oo kale inay iyaduna helaysu sheekhu noo sheegi doonaa adiladeedii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Aadam, huwa Aadamu bn Abi Iyaas, qaala min afraadi albukhaari, qaala xadaثana Shucba qaala xadaثana Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir bnu Darkhan, iyo walacmashu way isku cadfan yihiin. Xadaثana Mansuur walacmashi can Abi Waa'il labadaba, can Masruuqin can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Tacni Caaisha waxay ula jeedaa hada alxadiis, xadiiskanay ula jeedaa Caaisho, idaa tasadaqat ilmar'atu, islaantu hadday sadaqaysatuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, min beyti zawjiha, ninkeeda ninkaa yani gurigiisa hadday wax ka sadaqaysato, bimacnaa kaana laha ajruha. Xadiiskii soo gaabiyey sheekha oo meeshan uu ku soo gaabiyo isagoo dhammaystiran uu sheekhu noo sheegi doonaa isnaadkan soo socda. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin qaala xadaثana abi, huwa Xafs bnu Qiyaas alkuufi alqaadi, Qaala xadaثana alacmash can shaqiiqin can Masruuq can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam idaa adcamat ilmar'a. Xadiiskii oo dhamaystiran waa kana. Haweenaydu hadday quudiso miskiinka min beyti zawjihaa, zawjkeeda, zawjkaa gurigiisa xaggi hadday miskiinka ka quudiso, hayra mufsida, mid maalka fasaadinaysa hayrkeed xaalay tahay, lahaa ajruhaa, ajirkeeday leedahay. Walahu zawjkii midluhu mithlu lajri uu leeyahy. Walilkhaasini, khasnadhayihi, mithlu dalika alajri uu leeyahy. Lahu zawjka waxaa u sugnaaday bimaktasaba, sababta ajirku zawjka uu ku leeyahy waxaa weye lahu ajrun uu zawjku leeyahay bimaktasaba bisababi iktisaabihi, maada masdariyow, shaqaynta uu soo shaqeeyey maalka sababteedu ajir ku leeyahay ninku. Walahaa islaantu iyaduna ajrun bimaa anfaqat bisababi infaaqiha, islaanta ilaa iyaduna way bixiday, bixintaas iyaduna ajir ka heli. Ninku asna waa soo shaqeeyey, shaqayntaasu isaguna ajir ka helay yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa fadliga Ilaahay, Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisay ka mid tahayo hal ficiloo la sameeyey intaasoo qofuu Ilaahay ajir ka siina. Kunkaa shilinoo la bixinayo islaantii ajraa Ilaahay ka siiyey, ninkii soo shaqeeyey ajraa Ilaahay ka siiyey, khaasinkii khasnatayihii ajraa Ilaahay ka siiyey. Hal ficiloo la sameeyey intaasoo qofuu Ilahay wax ka siina. Waa Ilahay karamkiisa, deeqsinimadeeda Ilahay way ballaaranta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya, waa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya ibnu Abi Zakariya alkuufi altamiimi qaala akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuurin can Shaqiiq can Masruuq can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal idaa anfaqat ilmar'atu, islaantu haddii ay bixiso, min dacaami beytihaa, gurigeeda, guriga dacaamkeeda hadday wax ka bixiso, hayra mufsida, mid fasaadinaysa hayrkeed xaalayta, falahaa ajruhaa walizawjina bimaktasaba. Walizawji ajruhu yaa loola jeeda, asna ajirkiisuu leeyahay bimaktasaba bisababi iktisaabihi, walilkhaasini mithlu dalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi fa amaa man ruuxi ruuxaasoo acdaa sadaqada miskiinkii siiye wax bixiyey, wataqaa Ilaahayna ka cabsaday, wasadaqa rumeeyey bilxusnaa bilkelimati alxusnaa, kelimadii wanaagga badnayd oo kelimatu tawxiida lagu fasira, kelimadaana rumeeyey oo mu'min muslim ah, fasanuyasiruhu kaas waan fududayn doonaa lilyusraa lilkhaslati, xaaladdii ayaan u fududayn doonaa, xaaladdaasoo alyusraa fudaydka badnayd, xaalad fudayd badanoo raaxu isaguna geli doonaa. Raaxadaas waa jannada, janno iyo fudayd ayaa isagana loo fududayn doonaa. Wa amaa man ruuxii ruuxaasoo bakhila maalkiisa bakhiilay, wastaqnaa deeqtoonayba, ajirkii sadaqada uu ka heli lahaay ka deeqtoomay, wa kadaba beeniyey bilxusnaa bilkelimati alxusnaa, kelimadii wanaagga badnaydoo tawxiidkana beeniyey, fasanuyasiruhu isagana waan fududayn doonaa qofka lilcusraa lilkhaslati, xaaladdii aan u fududayn doonaa, xaaladaasoo alcusraa culayska badnayd, waa naar wey, isaguna naar uu gelaya. Marka aayaddan maxalushaahidka sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye sadaqada inay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli iljanna, asbaabta acmaasha lagugu fududaynayo oo jannada lagugu fududaynayo, asbaabtaas inay ka mid tahay oo aayadda sheekhu u soo deliishaday. Wa qaala nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi allaahumma acdi munfiqa maalin khalafan. Waa u duceeyey nabigu sala allahu alayh wasalam malaa'igta ducadeedii. Allaahuma Ilaahayow acdisi munfiqa maalin, maalkiisa qofkii wax ka bixiya, khalafan bedel si. Waa ducadii malaa'igta, malaa'igta u ducaynaysa qofkii sadaqada bixiya wuxuu heli ducada malaa'igta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Ismaaciil, huwa Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadathanii akhii, walaalkiisuu xadiidka ka qaaday waa Cabdulxamiid ibni Abi Uweys, can Sulaymaan, huwa Sulaymaan bnu Bilaal almadani, can Mucaawiyata ibni Abi Muzaridin, Mucaawiya ibni Abi Muzarid. Abi Muzaridka waxa wey Cabdiraxmaan ibnu Yasaarkii aan soo mari jirnay wey. Marna Cabdiraxmaan ibnu Yasaar uu cabiraa sheekhu, marna kunyada aabbuhu cabiraahu Abu Muzarid yidhi, Abu Muzarid, laakiin waa Cabdiraxmaan ibnu Yasaar almadani ayaa aabba u ah Mucaawiya. Can Mucaawiyata ibni Abi Muzaridin almadani can Abilxubaab, can Abilxubaab huwa Saciid ibnu Yasaar. Saciid ibnu Yasaar waa camu Mucaawiya asaabiq fi lisnaad. Mucaawiya hadda aan soo marno adeer uu yahay, adeerkii. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle maa min yowmin ma jiro yoomkaasoo yusbixu alcibaadu addoommadu fiihi yoomka dhexdiisa ay waa beriistaan ilaa malakaani laba malagaa yanzilaani soo dega. Fayaquulu axaduhumaa labadii malag midkood wuxuu leeyahy allahuma acdi munfiqa maalin, qofkii maalkiisa wax ka bixiya ilaahu khalafan bedel sii. Wayaquulu laakharu kan kalena wuxuu leeyahy allahuma acdi mumsikan, ilaahu miskiinka qofkii maalkiisa ka haysta talafan ilaahu sii. Malaa'igta waxa qofka sadaqada bixiyana waa u ducaynayaan, qofka imsaaga sameeyana wayba habaarayaan. Fadliga sadaqadu ay leedahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu mathali lmutasadiqi waalbakhiil. Haadaa midkani baabu mathali lmutasadiqi, qofka sadaqada la baxa tusaalihiisii u baab yahay, tusaalaha cajiib ka bixiyey sala allahu alay wasalam.
Iyo walbakhiili, bakhiilka tusaalihiisii. Labadaba tusaale cajiibuu nabigu ka bixiyey sala allahu alayh wasalam, qofka sadaqada la baxa iyo qofka aan sadaqada la bixayn oo bakhiilka ah, bal tusaalihii uu ka sameeyey nabi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musa, huwa Musa bnu Ismaaciil Albasri, qaala xadaثana Wuhayb, huwa Wuhayb ibnu Khaalid ibni Cajlaan, qaala xadaثana Ibnu Daawuus, huwa Cabdullaahi ibnu Daawuus. Wiilasha sheekh way badnaayeen, laakiin Cabdullahi yaa ruwaadda ugu badan, Cabdullaahi wey. Qaala xadaثana Ibnu Daawuus, huwa Cabdullahi ibnu Daawuus, can abiihi Daawuus ibnu Kaysaan taabici, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: mathalu lbakhiili walmutasadiqi, bakhiilka iyo qofka sadaqada la baxaya tusaalahoodu ka mathali rajulayni, laba nin tusaalahoodoo kale wey. Labadaa ninoo calayhimaa dushooda jubbataan, laba jubbad, labadaa jubbadoo min xadiidin bir ah. Tusaalaha isnaadkana dhammaystiri doona xadiiska kan hadda wuu soo gaabiyey sheekha, isnaadkan kalaa dhammaystiri doona. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan, huwa Xakamu bnu Naafic Alximsi, qaala akhbarana Shucayb, huwa ibn Abi Xamsata Alximsi, qaala xadaثana Abu Zinaad, huwa Cabdullahi bnu Dakwan, ana Cabdiraxmaan huwa Alacraj, Cabdiraxmaan bn Acrajkii, xadaثahu, Abu Zinaadkii uu sheegay, annahu isagu Cabdiraxmaan samica Aba Hurayra annahu samica rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: mathalu lbakhiili walmunfiq, bakhiilka iyo qofka maalkiisa wax ka bixiya tusaalahoodu ka mathali rajulayn, waa laba nin tusaalahoodoo kale. Labadaa ninoo calayhimaa dushooda jubbataani, laba jubba ay yihiin, labadaa jubbadoodoo min xadiidin bir ka samaysan. Waa jubbadaha birta ahoo dagaalada loo qaadan jiray oo fallaarta iyo waxa laysaga dhigo iyo waranka lagu rido laysaga dhigayo. Min hudiyihimaa, naasahooda laga bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxooda laga gaaro ama galawigooda laga gaaro. Taraaqida waxaa loola jeedaa waa labadan lafood oo dhuunta ku hareeraysan, labadan lafood oo dhuunta ku hareeraysan, kaasaa taraaqi loola jeeda. Ilaa labada lafood laga gaaro, ila naaska ilaa labada lafood, intaasay bahasha birta ah oo Jubbada birta ah ay uga jirtaa labadooda. Fa ama almunfiqu, kii munfiqa ahaayo wax bixiyey, falaa yunfiqu, wax ma bixiyo, ilaa hadduu wax bixiyo sabaqad kaamil noqotaa, way sii fidaa, birtiyaa sii fidayso, waxaa weeye jirkiisay usii asturiyay, sii kala gaari hadduu wax bixiyaba. Ow amase wafarad, way kaamil noqotaa jubbadii, calaa jildihi, maqaarkiisii kusii kaamil noqotaa, xataa tukfiya, ilaa ay ka qariso, banaanahu, farihiisa ilaa ay ka qariso, ilaa lugihii farihiida halkaas ay adow. Wa tacfu, ay tirtirto, aharahu, raadkiisii intay ka badatay raadkiisii ay soo baabiinayso, soo tirtirayso. Marka mithaalkan cajiibka alow nabigu sala allahu alay slam qofka munfiqa ka bixiyey waxaa weeye qofkii jubbadu haystaa markuu wax bixiyaba jubaddii waa sii ballaaran, jubaddii waa sii ballaaran ilaa jirkiisii oo dhan ay kala gaarto. Jirkiisii o dhan hay kala gaartay, marka muxuu noqoni? Wuxuu helay saatir, saatir kaamiloo helay. Waalmutasadiqu yajidu saatiran kaamilan min annaar. Qof mutasadiqa isaguna saatir kaamiluu heli isaguna. Markaad wax bixisaba jubaddii aad isku difaaci laheed oo xadiid ka samaysnay waa sii ballaaran ilaa adiga dhan ay kaa soo karto, adiga dhan ay ku asturayso. Midda kale hadda waxaa weeye ciriiri ma hayo ninka. Dhinac kalena haddii tamhiilka laga fiiriyo, ninkii ciriiri ma hayo, jubbadda ciriiri kuma aha, ilaa isag dhan ay yani ka badatayba, isagii dhan ay ka badatay. Qofka mutasadiqa markuu asagu sadaqada bixinayo oo sakhiga oo deeqsiga waxaa lagu yaqaanaa idaa xadahat bisadaqati nafsuhu, nafsadiisu markay ugu sheekayso inuu sadaqa la baxo, sadaqa markuu la baxo, tansharixu bihaa nafsuhu, sadaqa naftiisu way ku farxeen, wansharaxa bihi sadruhu, laabtiisuna waa ku waasac noqonay farxadda. Ninkan isagana jubaddii waasacay ku noqotay, waa faraxsan yahay leannu difaacu helay, difaacu helay. Ninka mutasadiqa ah oo isaguna sadaqada la baxaya oo deeqsiga, rubama uu wax bixiyaba inshiraaxu sadri uu sii helay iyo diibu nafsi. Amaa bakhiilkii wax bixi hadduu is yidhaahaba laabtiisa cidhiiri, fakaannamaa yascadu fi samaa, cirka fuul isagoo la yidhi oo kale lamid, neeftaa cidhiiri ku soo dhegaysa. 1000 shilin jeebkaaga ka bixi hadduu is yidhaah, waxaad mooddaa neefta in lagu celinayo, neefta in lagu celinayo. Ninkaana waa tiibu nafsi. Wa ama albakhiil, mithaal cajaa'ib badan. Wa ama albakhiil, ruuxa bakhiilka ah, falaa yuriidu, ma doono, an yunfiqa shay-an, shay inuu bixiyo yiri nabigu sala allahu alay slm, ilaa hadduu wax bixi is yidhaah laziqat kullu xalqatin, wareeg kasta oo min xalaqaati aljubbaw, ilaa jubbaddaa lagu dagaalami jiray waxay ka samaysan tahay xalaqaad bira ah, xalqo bira oo saas loo warwareejiyey oo dhagaxuna uusan ka soo gudbi karin, fallaartuna aysan ka soo gudbi karin, xalqo badan oo saas laysugu kabkabay ay ka samaysan tahay jubaddii. Kullu xalqa waxay ku dhegay makaanaha, booskeedii. Wax bixi hadduu is yidhaha maanta jeebka bal wax ka soo bixi, birtiyaaba dhegeysaa meel jag ku dhahaysa. Fa huwa yuwasicuhaa, bimacnaa yuriidu tawsiicahaa, wuxuu doonay inuu ballaariyo, walaa tatasic, mana ballaaranayso xalqadii. Wax bixi markuu is yidhaahaba isagana ciriiriyuu geli. Idaa xadatha bisadaqati nafsuhu daaqa satruhu, xabadkaasna ciriiri noqonayo. Wax bixi hadduu is yidhaah inay neefta kusii dhegaysaad umalaysa, jiq ku dhahayso, jiq kusii.
Dhexaysa wax bixi, neeftaa kusii dhegaysa isagana ciriirigaasuu la kulmay. Marka mithaal cajiiba weeye qofka waxaa weeye sakhiga ah, waxa weeye maal markuu bixinayo, sadaqa markuu bixinayo, farxad isaga dhan. Maalintuu qof wax bixiyo waa maalinta ma ugu ayaanka badan, maalintuu ugu ayaanka badan yahay, ugu farxadda badan yahay. Kan bakhiilkana maalintii jeebkiisa wax ka baxaan waa maalintuu ugu murugada badan yahay, maalintuu ugu murugada badan yahay. Maantao dhan waa isla hadliyo, maxaad wax u bixisay, saana kaa dhacday, ciriiriyuba sii geli, ciriiri walbahaaruu sii geli. Waa mithaal cajiib oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu bixiyey. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Alxasanu bnu Muslim. Waan soo marnay isnaadkii hore. Can Daawuus u ahaa Cabdullaahi wey, marka waa Daawuus wiilkiisii mutaabacayna, Daawuus wiilkiisa Cabdullahi bnu Daawuus. Taabacahu Cabdullahi bnu Daawuus waxaa mutaabaceeyey Alxasanu bnu Muslim ibnu Yanaaq aladi takarara kaiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Can Daawuus ka wariyey fi ljubbatayni ku mutaabaceyey, labadii jubbaba saasuu ku cabiray isagana. Wa qaala Xandalatu, wuxuu yidhi huwa Xandalatu bni Abi Sufyaan, bimacnaa rawaa loola jeedaa isagana marba haddii can ka daba marta. Wa qaala Xandala wuxuu ka wariyey Xandalatu bni Abi Sufyaan can Daawuus wuxuu ka wariyey junnataani, bedela jubbataani, junnataani. Marka junnataan waxay noqonaya waa bimacnaa dircaani, laba cabuurberaad. Wa qaala Layth bnu Sacdin almisriyi xadathanii Jacfar bnu Rabiica almisrigi can ibni Hurmusin, Cabdiraxmaan ibni Hurmus, samictu Abaa Hurayra can inabiy sala allahu alيh wasalam, isaguna junnataani. Riwaayada Leyth isagana waxay wariyeen junnataani. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sadaqati alkasbi watijaara. Haadaa midkani baabu sadaqati alkasbi, sadaqadii kasabka ayuu u baab yahay, iyo watijaarati, ganacsiga sadaqadiisii. Bimacnaa sheekhu wuxuu ula jeedaa idaa kaana min xalaalin uu ula jeedaa, waa hadday xalaal kuu yihiin. Oo waxaa shardiga kasabkaaga sadaqa markaad ka bixinayso ilaahay uu kaa aqbalayo kasabku inuu xalaal yahay waa shardi. Tijaarada markaad sadaqa ka bixinayso ilaahay kaa aqbalayo waxaa shardi ah tijaaradu inay xalaal tahay iyadoo shardi. Taana sheekhu aayaddan u deliishaday, waa liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyenow, anfiquu wax ka bixiya, min dayibaati maa shay waxyaalihiisa wanaagsan wax ka bixiya, kasabtum aada soo shaqaysateen. Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay min dayibaati, bishardi an yakuuna dayiban kasabka waa inuu dayib yahay shardigu. Anfiquu wax bixiya min dayibaati maa kasabtum wamima akhrajnaa lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhuna ilahay uu ku daray, waana maxalu shaahidka sheekhaw. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiihi waaclamuu ana allaha ganiyun xamiid, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro ana allaha ganiyun xamiid. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala: baabun calaa kuli muslimin sadaqatu faman lam yajid falyacmal bilmacruuf. Baabun haadaa midkani baabun baabu calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa ahaaday sadaqa, muslim kasta dushiisa waxaa ahaaday sadaqa. Yacni sadaqadaas waxaa loola jeedaa waa sadaqa min baabi alistixbaab almu'akad, sunno mu'akada ah, sunno mu'akada muslimka waxaa ku ah sadaqa. Faman lam yajid, qofkaan wuxuu sadaqaysta heli karin, falyacmal ha sameeyuu yidhi Bukhaari, bilmacruuf, walba wax macruuf ha sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu, tarjamadaa daliilkeedii, qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Muslim bnu Ibrahim huwa albasriy qaala xadaثana Shucba qaala xadaثana Saciid bn Abi Burda alkuufi min rijaali aljamaca can abiihi, abihiisuu ka wariyey Abi Burda, can jaddihi, jaddi Saciid, Saciid awowgiis isagu Abi Muusa Alashcari wey awowgiis, can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa ahaaday sadaqa ahaaday, muslim walba waxaa ka ahaaday dushii sadaqa min baabi alistixbaab almuta'akidu. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ya nabiy Allah, nabiga ilaahi, faman lam yajid, qofkaan helina ka war? Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: yacmalu biyadihi, gacantiisuu ku shaqayna, fayanfacu nafsahu, naftiisu anfaci, wayatasadaq sadaqana waa la bixi. Oo markuu shaqaysto shaqadii laba u qaybinoo wuxuu nafsadiisa uu ku anfaco iyo wuxuu sadaqaysto, labadaas u qaybin sadaqadii. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduusan helin? Qaala nebigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynaya dalxaaja, danta qofka u saaxiibka, qofkaasoo almalhuufa ee la dhibaateeyey, qof dhibaataysana u saacidi, u gacan siin. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hasan heli karinna? Qaala nebigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: falyacmal, ha sameeyo, bilmacruuf, walyumsik can ishari, muslimiintana sharta ha ka hayo, shartana muslimiinta ha ka hayo, walba iyo shartiisa ha laga badbaado ugu yaraan. Haddaadan dadka masaakiinta muslimiinta aadan anfacaynin, shartaada walba ha laga badbaado. Fa inahaa ay fa ina tilka alkhasla, khasladaas uu samaynayo, alcamalu bilmacruuf walimsaak can ishariya, khasladda loola jeedaahe, lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Macruufka oo la sameeyo, ummaddana aad shartaada ka celiso, iyada nafsadeeda min baabi sadaqa soo gelaysu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Baabu qadri kam yucdii min azakaati wasadaqati waman acdaa shaatan. Haadaa midkani baabu qadri kam intee qadarkeedu u baab yucdii almusaki, qofka zakada bixinaya intee bixina min azakaati, zakada xaggeeda intuu ka siinaa miskiinkii. Miskiinkii qadarka uu ka siinayo zakada waa qadarkeeda. Wasadaqati, sadaqadii sunnada ahaydna intuu ka siin sadaqadii. Wasadaqa haddii la yidhaho waa min cadfi alcaami cala alkhaas, ilaa min azakaati uu soo sheegay, sadaqaduna waa iska caam, lafdi caam wey, tii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahayd lafdigaas uu kulminayo. Waman waa u baab, waman xukmi man shaksi xukunkiisna waa u baab, shaksigaasoo acdaa miskiinkii siiyey shaatan neef, neef siiyaba waan ka nusqaaminba shaatadii. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa masale madaahibtu ay isku khilaafeen, masaladaasoo ah miskiinka ilaa imise la siin karaa, oo miskiinka ma waxaa shardi ah in wax yaroo maalinta uu ku noolaanayo oo qadadiisa iyo quraacdiisa nolol maalmeedkiisa ah inaan sekada looga badin miyaa shardiyaho, mise miskiinka wax badan sekadii waa la siin karaa? Masaladaasuu rabaa sheekh inuu ka hadlo. Baabu qadri kam yucdi almusaki, bimacnaa almiskiin min azakaat aa loola jeeda. Miskiinka qadarka la siinayo waa qadarkeeda, ma maalintaa intuu ku noolaado inaan looga badin miyaa shardi ah, mise waa looga badin karaa? Imaamu Albukhaari isagu madhab uljumhuur ayuu masalada isagu ku wadaaho, waa looga badin karaa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam gabadhan soo socota shaatuu nabigu sala allahu alayh wasalam dhan uu siiyey, shaato ayuu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Walidaalika imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay sadaqada markii lasoo aruuriyo oo lasoo jamciyo qofka miskiinka ah waa la siinuu leeyahay xataa yastagniya, ilaa haniba uu ka noqdo, wayazuula canhu ismu lmaskana, magacii miskiinnimada iyo magacii fakriga ilaa uu ka baabao waa la siin karaa. Sadaqadii maalan waa soo aruuriyey oo ninkii saaciga ahayo xaakimkii ayaa soo aruur yidhi, maal badana meeshii laysugu keenay. Maal badan markii meeshii laysugu keeno oo xaakimkii meeshii uu isugu keeno, hal qof oo miskiina waxaa la sii karaa qadar xataa uu hani ku noqdo. Waa madhabka imaamu Shaafici, qadar uu hani ka noqdo xataa yadhaba canhu ismu lmaskanati wasmu lfakri, magaca fakrigu ilaa uu ka baaba'ayo waa la sii karaa. Walidaalika tarjamadaasuu sheekhu raximah llahu tacaala. Laakiin waxaa jirta imaamu Maalik. Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay yucdaa qadra kifaayatihi wa qadra ciyaalihi, qadra kifaayatihi wa kifaayati ciyaalihi. Maalintaa uun ciyaalkiisa iyo asagu iyo waxay ku kaaftoomaan loogama badin karo. Maxaa yaele haddii wixii hal miskiin lagu dhoogo, wuxuu leey Imaam Maalik, haddii lagu dhoogo kuwii kalaa qaday, masaakiintii kale ayaa qaday. Haddii la yidhaha kan hani ha laga dhigo, hal miskiin hani ha laga dhigo haddii la yidhaha, kuwii kalaa qadayuu leeyahy. Laakiin imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ilaa qofka faqiirka ah magaca faqiirnimada iyo magaca miskiinnimadu ay ka baaba'aan waa la siin karaa. Maxaa yeele waxaa daliil u ah nabigu sala allahu alayh wasalam hal gabaroo saxaabiyada ah shata nabigu sala allahu alayh wasalam uu siiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Axmed bnu Yuusuf wa Axmed ibn Cabdillahi bni Yuusuf atamimi qaala xadaثana Abu Shihaab. Abu Shihaabkan hore umaanan soo qaadan jirin, waa Cabdurabbihi ibnu Naafic Alkuufi. Saxiix Muslimka ku soo marnay hal mar oo keli ah ayaan Abu Shihaabka kusoo marnayo. Imaam Muslim saxiixiisa hal xadiisu ku lahaa waan soo qaadanay. Abu Shihaab oo magaciisa la yidhaha Cabdurabbihi ibnu Naafic Alkuufi, lahu xadiiثu waaxid fi saxiixi Muslim, hal xadiis saxiix Muslim ku leeyahay. Abu Shihaab can Khaalid Alxadaa, Khaalid Alxadaa can Xafsata binti Sirin can Umi Cadiyata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: bucitha ilaa Nusaybata Alansaariya, gabadha la dhihi jiray Nusayba Alansaariya waxaa loo soo diray oo xagga sadaqada looga soo diray bishaatin, neef ariyaa nabigu sala allahu alيh wasalam u soo diray. Haddee waxaad mooddaa riwaayada laba gabdhood inay kale yihiin, Umu Cadiye iyo Nusaybata Alansaariya, waana iyadii Umu Cadiyada nafteeda Nusayba ah. Marka waa min baabi tajriid wey, min baabi tajriid waliltifaat weeyo. Umu Cadiyada magaceeda waxaa la dhihi jiray Nusaybata Alansaariya, iyada wey midda shaatada la siinayo nafteedii wey. Bucitha ilaa Nusaybata Alansaariya bishaatin loo soo diray. Fa arsalad iyadii Nusaybata Alansaariya shaatadii waxay u sii dirtay la siiyey ilaa Caaishay sii siisay. Waa iyadii iska hadlaysa de, waxa wax diraya waa iyada. Anigana Umu Cadiye ah naftasdeydii ah ayaa Caaisha sadaqadii nabigu sala allahu alayh wasalama uu neefka sakadii uu iga siiyey ariga ah ayaan Caaisha haddana sii siiyey radia allahu tacaala canha. Minha fa arsaltu ilaa Caaishata minha, shaatadii xaggeedaan wax uga diray, shaatadii xaggeedaan usoo diray. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cindakum shay-un? Markuu gurigii Caaisho yimid, war agtiinna wax ma ahaadeen u yidhi, wax ma haysaanu yidhi nabigu sala allah alay slam, guriga wax ma yaallaan. Faqultu markaasaan waxaan idhihi tiri anigoo Caaisha: laa, maya, rasuulka ilah, guriga wax ma yaallaan, ilaa maa shaygii maahane, shaygaasoo arsalad bihi Nusaybatu min tilka shaah, shaatadii waxay nooga soo dirtay maahane wax ma hayno, hilibkii shaatada waxay nooga siisay maahane wax kale ma hayno.
Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haati, la kaale shaatadii ay hilibkeeda noo soo dirtay, iyada nafteeda ii keenuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqad balaqad, shaatadu way gaartay, maxillaha, makaanu xalaaloobideedii, meeshii ay ku xalaal noqon lahayd waa gaartay oo haddana waa ka soo baxdayo. Macnaa wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam kharajat min baabi asadaqati ilaa baabi alhadiya, waalhadiyatu taxilu lii, hadiyadan aniga xalaal ii tuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Lakiin hadday sadaqadii ku baaqi noqon lahayd, zakadii sadaqadii xalaal ima noqoteen shaatadii, laakiin hadda aniga waxaan ku qaadanaa min baabi alhadiyaan ku qaadana yidhi. Saasuu ula jeedaa nabiga sala allahu alay wasalam, haati faqad balaqat maxilahaa, aniga hadiya ii tahay. Marka maxalushaahidka Bukhaariga waxaa weeye inuu nabigu sala allahu alayh wasalam halkaas miskiin oo mucadiya uu shaato siiyey. Marka qadra kifaayati ciyaalihi iyo waa looga badin karaa miskiinkii, waa sidii madhabka Imaam Shaafici uu qabayo, ilaa mustaqni xataa uu ka noqdo waa la siin karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu zakaati alwariq. Haadaa midkani baabu xukmi zakaati alwariqi, fidada zakadeedii, zakada xukunkeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala halkana wuxuu uga hadli doonaa zakada fidada iyo sida nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u jideeyey nisaabkeeda, nisaabka fidada iyo inta laga bixinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam siduu u jideeyey. Baabkan laga bilaabo sheekha marka wuxuu galay axkaamtii rasmiga ahayd, axkaamtii ay iska lahayd zakada. Abwaabtii hore waxay ahayd min baabi taxriid, hawaabka iyo ajirka uu helayo sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo ayuu muqadame ahaan sheekhu u soo hormariyey, laakiin axkaamtii hadda galay sheekhu raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi, imaamu daar ilhijra, can Camr bni Yaxya Almaazini, Camr bni Yaxya Almaazini, can abiihi waa Yaxya bnu Cumaara, abihi Yaxya bnu Cumaarata Almaazini, qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Cumaarata Almaazini: samictu Abaa Saciidin Alkhudriya qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laysa fii ma shay dhexdiisa ma ahan, shaygaasoo duuna khamsi dawdin, shan neef wax ka yar, duuna bimacnaa qaliil, shan neef wax ka yar, sadaqatun, sadaqa ma ahanin. Zaka ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, zaka ma ahanin shan neef oo geela wax ka yar, shantaas neef oo min alibili geela. Oo xadiiskaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku caddeeyey nisaabka geela, nisaabka geeluu nabigu caddeeyo sala allahu aleyh wasalam. Shan neef inuu gaaro waa shardi. Shan neef wixii ka yaroo afar neef oo kale ah wax zakaahu kuma waajibo geela hadduusan shan gaarin. Walayse ma ahaanin fii maa shay dhexdiisa ma ahaanin shaygaasoo duuna khamsi awaaqin, shan uuqiyo, shan uuqiyo wax ka yar oo fido ahna sadaqatun, sadaqa ma ahaanuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fidada nisaabkeedana saasuu ku caddeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, oo shan uuqiyo wax ka yar zake lagama qaadayo yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, waajibna kuma aha. Halkii uuqiyo waa 40, 40 dirhaman. Marka waxay noqonaya 40 fii khamsa, 40 lagu dhuftay shanay noqonaya, waa mi'ataa dirhamin, 200 dirhamuu ku caddeeyey nabiga sala allahu alay wasalam nisaab alfida inuu yahay. Laakiin fidadii hadda lama isticmaalo, fidadii adduunka meel laga isticmaalo iyadoo lacaga, fidadiioo hadda lacaga meel laga isticmaalo hadda ma jirto. Waxa laga hadlaayana waa naqdi, lacag wey nisaabkeeda waxa laga hadlaayo. Fidadii marka iyadoo lacaga, dahabkii isagoo lacaga lama isticmaalo. Dahabka isagoo lacagaha la isticmaali jiro magaca qaadan jira, fidadana iyadoo lacagaha la isticmaali jiro magaca dirham ayaa loo oqoon jiray. Laakiin adduunkii waxaas hadda waa ka baaba'een. Walidaalika waxaa maantay maqaamkooda wixii istaagay oo lacag ahaan hadda loo isticmaalo ayaa booskoodii soo gelayo. Zakadu iyaduna waxay waajib ku tahay waxa lacago loo isticmaalo dhan oo loo yaqaano cumlada loo yaqaano ama alawraaq annaqdiya, warqadaha hadda booskii naqdiga galay, alawraaq annaqdiya kulligood zakadu waajibay ku tahay. Waa qiyaasan calaa hada alxadiisi wagayrih, xadiiskan iyo kayrkiisa looga qiyaas qaadano. Maxaa yeelay liannahumaa yaruujaani rawaaja adahabi waalfida, maxaa yeeley isticmaalkii dahabka iyo fidadoo kalea loo isticmaala. Dahabka fidada waxbaa lagu iibsan jiray, haweenkaa mahar loo siin jiray, waa la kala daynsan jiray, sidii oo kale way lacagahan iyagana lacagaha kalea loo isticmaalay. Marka lacagahan iyaga sidii dahabkan waxaan yaalla doolarka iyo lacag Soomaali iyo kulli, maadaama la haleeshiinayo fidadii iyo dahabkii la haleeshiinayo, iyagana nisaabkooda waxaa lagu haleeshiinaya dahabkii iyo fidadii. Oo hadda dahabka nisaabkiisu waa 85 garaan. 85 garaan lacag Soomaaligu hadday qiimaheedu intaa uu gaaro, ama dahabku ama doolarku uu kuu gaaro 85 garaan wax la qiimaa markuu gaaro, markaas way marka nisaabku gelayo. Amaa doolarkii ka yar 85 garaan wax ka yar ah uusan kuu goyn karin dahab 85 garaan dhan, doolarka hadduusan kuu goyn karin ama lacag Soomaaliga uusan kuu goyn karin, nisaabkeedii ma kaamil noqon, lama gaarin wey. Meesha la ilxaaqinayo ayaa nisaabkiina mar walbaba la ilxaaqina. Walaysa fii maa shay ma ahaanin shaygaasoo duuna khamsati awsuqin, khamsatu awsuq wixii ka yarna sadaqatun, sadaqa ma ahan inuu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Nabiga xadiiskana wuxuu ku xadiday waxyaalaha raashinka mucasharaadka ah, mucasharaadka raashinka beeraha ka soo baxa ayuu xadiiskaasna nabigu ku xadiday sala allahu calayhi wasalama. Nisaabkooda wuxuu yahay waa shan oo shan wasqi wayuu yidhi, 5 wasqiyaa nisaabka uu ku galaa beeraha. 5 wasqi marka kullu wasqin waa 60 saacan, halkii wasci waxaa weeye waa 60 suusow. Marka waa 60 fii 5 lagu dhuftay waa 300 saacin. 60 fii 5, 300 oo suus beertu markay gaarto markaas wey. Kullu saacinna waa arbacatu amdaad, kullu saacin arbacatu amdaad. Marka waxay noqonaya arbacatun fii 300, afar lagu dhuftay haddana waxay noqonaya 300 koombo haddii loo bedelo ama mid loo bedelo waa 1200 oo koombo. Haddii koombo loo bedelo 1200 oo koombo beertu markay gaarto, markaasuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam in nisaabkeedii la gaaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Moxamed ibn Muhanna albasriyu qaala xadathana Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid athaqafi qaala xadathana Yaxya bnu Saciid asaabiq fi lisnaad. Asaabiq fi lisnaad waa kan hadda aan soo marnay, Camru bnu Yaxya Almaazini can abiihi daas wey, aabbahaasaa ilaa Yaxya bnu Saciid noo ahaa, aabbaha Yaxya bnu Saciid. Xadathanii Yaxya bnu Saciid qaala akhbaranii Camrun samica abaahu, Camr isagana aabihiisu maqlay, can Abi Saciidin samictu nabiya sala allahu alayh wasalam bihada alxadiis. Maya, Yaxya bnu Saciid asaabiq ma aha, waxa weeye Yaxya bnu Saciid Alansaari dheh, ilaa Camaru isagu ka qaadayo Camru bnu Yaxya. Camarkana wuxuu yahay Camru bnu Yaxya aan soo marnay, Camru bnu Yaxya Almaazini. Kan hore Yaxya bnu Saciid Alansaari. Xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Camrun asaabiq fi lisnaad samica abaahu, Camr wuxuu maqlay aabihiis oo ah Yaxya, yaxyihii hore, Yaxya bnu Cumaarata, Yaxya bnu Cumaarihi, can Abi Saciid Alkhudriy samictu nabiya sala allahu alayh wasalam bihada alxadiis asaabiq. Marka Yaxya bnu Saciida markaas Alansaari wuxuu ka qaaday Camar, wuxuu mutaabacaynaa Imaam Maalik, Imaam Maalik isaguna ka qaadayay Camru bnu Yaxya, saasuu ula jeedaa sheekh.